Soo jeedi halkaa kusoo qoray, anu garan maayo waxaan ku idhahdee, xitaa waxaan ku sifeeyaana ma garanay. Mujina min annaar ya yacniga waxa weeye ictiraafka de waxay noo haysa Soomaali Maxamed. Ictiraafka Somaliland absolutely wuxuu yaallaa Villa Soomaaliyuu yaallaa. U tag dee, la xaajood, u yeedho, Hargeysa keen, casuun, la fadhiiso, akhri wixii la odhan jiray analysis, politics analysis la kaalay dee. Hadeeg Borussia bulshiyuurka intaad ka timaado, ictiraafka Villa Soomaaliya ku haysa. Baduna xaraash maaha, baduna iib maaha. Muuse wadaa iska hadlay, waad riyootay. Kuwa ku ag taagtaaginna waa sumbayaal weeye, adiguna doobir baa tahay. Uskaga uskag yaa uskag ku dhalay. Ictiraafku wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya. Dee shukaanso, siyaasad la kaalay, xadaarad la kaalay, xaraka xaraka lahaa baraka bay Carabtu tirahdaa dee. Xaraka xaraka lahaa baraka tirahdaa soo Carabtu dee. Hadee maxaa kaa dhigay adiga? Qoobadda kaa dhigay maxaa ku xijiyey? Maxaa ku waalay? Maxaa ku wareeriyey? Ictiraafku Villa Soomaaliyuu yaallaa. Iyaga u tag, iyaga la fadhiiso, la tasho. Baaba ku salaamay abti. Iyaga u tag, la fadhiiso, xadaarad keen, systemka hagaaji. Laakiin biyihii Soomaaliyeed baan gadayaa. Waxaan oo lagu yeeli kartaa waar waan ku salaamaya abti.
Maxaa haysaa abti?
Abti, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, ma fiicanta baabo?
Waxaa soo gaadhay mataqaanaa?
Ee.
Duhurka markaan qadaynaya xaafadayada
Haye.
ee hooya igu oran jirtay, alla hooya hambadaasiin miskiinka wana oraba. Imanka madaxweynuhu mahan buu doontay oo Kulmiya way soo dawarsadeen mise ictiraaf bay dooneen? Aniga intayga jawaabta.
Dee waa tala yaaba yahay baabo.
Hooyadii dhashay bariiska ii dhigtay bay igu tiri, hooye barka aad ka tagtay ninkaa albaabka inagu qaraacaya orama sii bay igu tiri, waa sii.
Waay.
Xaafaddan igu xigtaana wax kale igu soo riday, laxoox, roodhi, anna bariis, mahadbaasto, mid makaroone. Nimankii waxaa cuni jiray baa ictiraaf noo haya miya?
Dee maxay ictiraafaan? Iyagii baaba gaajoonayeen. Muuse halkaa la marto odayga dee waxaan isir intuu si toos u qayilay moogtay markuu joogay Etoobiya.
Horta Abti, tiifiyada badanaa ma warin, sawirada badanaa ma rumaystee, kole waad igaga xariibsan tahay. Tan uu Oromada dhex joogay ay ku urureene ay kadhaa kudhuu kadhaa ay hayaan ma dhaba?
Dee waa reality weeyaan. Haa, waa markay xawilayeen, way xawileen moogti.
Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma dhaba markaas?
Dee haa abdi, soo ma xasatid baabow iyadoo la yidhaahdo ciyaalka lagu seexiyo waraabadadow baa soo galay, waxa weeyaan Maxamed Mooge hala seexdo, Xabashi wax ismarisade. Nimankani bahlay noqdaan Oromadu, soo mogi?
Haa.
Marka dee odayga way taageen, waa markay xawilayeen.
Iminka ciidamadan Itoobiyaanka ee dabaaldegaya calankii Somaliland xidhay ma dhaba?
Maya, qoraal bay soo saareen Itoobiyaanku. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan Somaliland way ku mahadsan tahay inayna tidhaahdo bad baanu idinka kireenaynaa. Intaas bay yidhahdeen oo keliya, saa bay yidhahdeen. Wax kale ma odhan. Wasiirka arrimaha dibadda soo saaray Nigosa Gidada ee Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya soo saaray shalay.
Maraykanku miyuu ka hor yimi?
Maraykanku waa diiday, Midowga Yurub waa diiday, adduunyaduba way diiday. Xaggan kale dee Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro, 66 xildhibaan bay dee diyaariyeen oo waxaan u malaynayaa macaa Muuse dee tripkan inay impeachment lagu sameynaya. Maanta waatay isdhaarsadeen dee, kitaab baa saa laysu dhex dhigay. 66 xildhibaan baa dhaartay oo yidhi waxa weeye Muuse waa isdhaafinayna niyo karkaarkaan weydaarinayna Hargeysa waxbaa
Waa daawanayay. Wallaahi waan daawanayay horta, diblomaasiyad baa keenay dee, waan daawanayay, laakiin waa si fiicane. Ma toddoba kalaa naga maqan bay dhahayn?
Yaa?
Ma toddoba kalaa naga maqan bay dhahayn?
Haa, toddobaa ka maqan. Marka dee 66 bayba maraysaa, 54 baa xilka ka qaadi kara macaa Muuse Bixide. Maca salaama ya.
Waarniyow, adduunka ilaahoo dhan baa dhaaba laba dadka ummadda kaloo dhami baday leeyihiin oo xitaa ku dabaayici maayana dad karaysa, laakiin nimaan bad lahayn dee kamaba degayaba meesha.
Dee may ictiraafkii Soomaali eeg, baddii iyo hawadii Soomaaliyeedba maanta dee Soomaaliya laga maamulaa. Ictiraafka inaynu iyaga kala hadalno soo maaha, aynu soo dhaweyno, nidhaahno dee waxa weeyaan aynu kala go'no, aynu ku qancino, siyaasad la nimaadno dee. Laakiin Miyir qabda in lagu daro bahasha qurux badan soo maa? Miyir qabde, miyir qab.
Aad iyo aad.
Ya. Aad baad u mahadsan, ku salaamaya ba. Sahra, ku salaamaya, soo dhow. Sahra.
Adiga iyo baabka waan idin salaamay. Niman yahow, Soomaali aad ka baxdaan qurux ma lehe, iminka saasaad nagaga baxaysaan.
Arrintaasi ma Dhulbahanta mise waa Hawiye?
Sahri waa darwiishad.
Ama Dhulbahanta.
Waa ku salaamay, haa baabow, sidaa weeyaan.
Waxa weeye Khaatimo State baa tayda adoo halkaaga iska joog.
Wallaahi, Tacsi baa noo taalla, tacsi baa noo taalla.
Annagaba taxsi baa noo taalla maalintaa naga baxdayne.
Maya, idinku imiga waa ka darteen. Markii hore baraankii baanu moodaynay markii abaagadhayaashu yimaadeen, laakiin sheekadiiba run run bay u egtahay.
Idinku soo kamaydaan bixino in Somaliland, kamaydaan bixino, maydaan noqon Khaatimo State oo Puntlandna maydaan diidin, Soomaaliyana maydaan diidin, alla may Soomaaliya la socotaa.
Maya, Keer iyo Xawiye Aadan bay
Khaatumo State Soomaaliya tihi idinku soo mahayn?
Dee maya, idinkaa nagaga horeeyay oo markaynu Somaliland ictiraafay baynu nidhi.
Annaguna waxaan nahay Gadhaadha Ilma gadhaadha ilma Etoobiya noqonay, maxaynu xalay talo?
Innagoo markaynu xornimada qaadanay baanu idinku baa tiraahdeen Soomaaliyanu ku darsan, markaasaanu idinku nidhi laa yaa Isaaq, markaasaa tirahdeen laa yaa Garaad. Waanu idinka aqbalay. Waa haddana waynu soo baxnay, waynu soo noqonay Somaliland baanu, waad nalayseen, waanu idin laynay, waxaasoo dhan. Haddana dee Oromana maydaan noqonayn, Tigreena maydaan noqonayn. Maxay tahay sheekada hadda halka maxaa gaadhsiiya macnaha?
Waa ninkii Hodafay, Sultaan Hooley, Xamar baa lagu xidhay baabo, soo warkaa ma haysa?
Wallah.
Sababtuu iska soo hadlay Hotel Jasiiru ka hadluu yidhi Itoobiyaanka waa soo dhaweynaynaa, badda waa siinaynaa.
Waan ma la xulay, ma la xulay?
Wallaahi wuu ku jiraa, wallaahi wuu ku jiraa. Gaal shiraa la dhigay, gaal shire. Xasan Sheekh Maxamuud baadhe soo qabta isaga iyo Irir Samaale, xitaa odayga Irir Samaale la odhan jiray buu yidhi aakhira ugu tago soo xidhaa.
Odaygii godka Jilacow buu ku qayilayaa, godka Jilacow.
Wallaahi bilaa waan qoslay, wuu ku jiraa odaygii yaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxba iga kacayba. Waa ninka ma la xidha?
Wallaahi wuu xidhan yahay, shalay baa la qabtay, shalay hooley, xabsiga.
Ninku waa ninka Dhulbahantay ku darin callaa bihii ku yeelay. Waa nimankii Dhulbahantay la qiili jiray igu diray.
Waay.
In Soomaaliba kala saaxiibka ahaa. Soomaaliba Dhulbahanta kala saaxiib ahaa. Anugu sabadii taqaan abti. Waa nimanka keliya afaqaanama daaro.
Waay.
Ya ninka igu diray
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, reerka oo dhan baa reer iska calool xeedhanaho. Haddaad doontaanna dee markaad doontaan baad wax garbaashtaan, markaad doontaanna dee Soomaalidiina aad dhinaca ka raacdaan. Dad caloosha ka buka ma tihiin. Haddaa reerka Garxajis tihiin, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay bal Orama dhashay kaalay adigu.
Abay gadhaada.
Laakiin nimankan horta weligood baa Oramada xataa u codayn jirtay.
Anigu mid baan idinku bashaaraynaya.
Sheekadana waa ka horreysay, annaga ayaa nala eersanin.
Mid baan abti idinku bashaaraynaya.
Waay.
Sheekadu waa naga horreysay.
Qoladii Dhulbahantana midhiga gaarsii.
Waay.
Haye.
Iyo Soomaaliba.
Waay.
Ma wax kaloonu keenna iyo dee dowlad Tukriyoon badda ka karayna iyo tu Maraykan iyo tu haddaan doonnaanu keenno Australia iyo Ingiriiska baanu ka karaynaya. Ha ka yaabina Oroma inay noo timaado. Horta intuu Garxajis nool yahay, uu nool yahay oo Hargeysa joogu Isaaq ka mid yahay, habeen xalay tegey inuu nin Oromo yimaado. Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimiyo dibna loo arkayn. Ilaa balmo Mahad iyo Baabulahi Isaaq ka soo hadhaan. Ilaahayow balmay Isaaq oo dhan ka soo hadhaan, Mahadka halka saaran iyo Baabulahi, wallahi ka toobile ka totolle ka taq in midna mama yeelin nabadii. Xabashi baa naga xiga nin Soomaaliya waba xaaraan, nin muslina nin gaali deegama xigi karaba. Aynu isdilnane dee Soomaaliya unbaan horta waalanahay, laakiin ma dhacayso, caqligana ma gelayso inuu igula shuraakoobo badahayga iyo hawooyinkayga iyo dalkayga habeen xalay tegey. Taa intanu nool nahay ee horta nin Garxaajisi nool yahay, qof Soomaaliya ha ku seexan inuu Oroma yimaado. Ciraanaan ka yeelayn, Muusaanaan ka yeelayn, mid kaleanaan ka yeelayn, Faysal baanaan ka yeelayn, weli iblay ka tag. Taa ku talagala, anaa idii og, waa idi salaama.
Marka waxaad leedahay Soomaali ha istisho, ha heshiiso, ha kala tagto, iyaga istala.
Weli iblay ka tahay inaan weligaan ba isku talo Ilaahay umaka maan isku bilowno. Ama habeen xalay tegey, laakiin Habeen xalay tegey
Horta
Su-aal baan baabiyo.
inan Hargeysa jooga iyo inan Burco jooga iyo inan Berbere jooga oo Isaaqi inay nin Xabashiya badiisa ku murmaan ama nin oo Oromay nugula murmo ama nin Etoobiyaani, taa dhimashaanu ka xignaa niyo waa islaamaya.
Su-aal baan qabaa baabow, su-aal baan qabaa. Intaadan aadan naga deganin, waxaan idin weydiinayaa, Oramadu miyuunu ahayn kii daraad joogay Abiy Axmedkan hadda jooga? Markii Farmaajo joogay, sababtuu maalin walba dee uu halkaas uu dhankaydi ka ahaa uu yiri dee waxaan uu Soomaali ka sokeeya ma aqaani, miyuusan Oromo ahayn?
Mujaahid waan ku salaamaya.
Oo miyuusan
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Maxay tahay haddeerto kiibaa isbedelay macnaha? Oromaan isku cidnahay iyo sheekada maxaa keenay iyo Oromaan isla dhalanay? Ma haddaa isla dhalateen? Shalay muxuu ku ixtiraami waayey markuu maalin walba Farmaajo iyo uu la shirayay odayga yar Eltariya haysta?
Waa su-aal macquula dee. Dee waxaa keenaya ma taqaanaa maamul xumada Muuse Bixiyo salbabakha Muuse dee keenay. Marka muhiimaduna waxay tahay uun Muuse waa kud ka guuro qanjaw guur wey. Waa marka realityga laga hadlo, sida xaqiiqada ay yidhahdaan inaan ilmaadeerna Jamaal Aar la yidhahda. Sida xaqiiqada waxa weeye Muuse isku dhex yaacay, locationkii baa ka lumay, kabkii halkaa kaga dhacay buu locationkii Muuse kaga lumay. Ma aragtay, doonidu markay dhaqaaqayso meelna way ka dhaqaaqdaa, GPS bay adeegsataa, meelna way qabataa, khariirad target bay leedahay. Waxaa laga yaabaa hadday ka dhaqaaqdo 130 oo Boosaaso ku taallo inay tooganayso meel ay ku qoran tahay 180 oo loolkaas uu yahay magaalada Saylac. Marka ninka doonida wadaa directionkaas kama leexday, 180kaasuu dee joogtaa doonida u kaxeeya. Marka Muuse locationkii baa ka lumay. Qofku haddaanu lahayn location, locationka waxaa la yidhahdaa meesha
Marka xaguu u socday macnaha? Haa, locationku ku socday markii hore, hadda kan Oromadu ku khaldamay kii u socday kuma aha. Xaguu u socday ninku? Ma Turkiga iyo la xidhiidh la samayn lahaa?
Dee maya, locationku Somaliland location bay leedahay. Visionna way leedahay, targetna way leedahay. Locationka Somaliland waxa weeye sidii ay inay socoto dee oo ay ictiraafiso dee. Targetkaygu waa ictiraaf, locationkaygu waa ictiraaf. Marka ictiraafku dee inuu kula galo bad iyo biyo iyo inaad wax iibiso maaha, waa inaad dee Soomaalida aad ku qanciso. Xasan Sheekh Maxamuudka laftiisa la fadhiisatay.
Oo Etoobiya hadda hadayba ictiraafto, hadda Etoobiya ictiraaf kale sheegaysa, haddayba dhabayso, ilaa halkeebaan ictiraaf? Ilaa iyo cadi baa talow dee halkaasay ilaa xagee weeye macnaha?
Dee maya, Etoobiya maxay ictiraafi kartaa? Ilaa 2000 iyo waxaan kuri kowdii ayaa baasaboorka Somaliland lagu tagaa Etoobiya, Hargeysa laga sii fiiteeyaa, no problem. Waxba iyadii baa gaajoonaysa, iyadii baa dawarsanaysa Etoobiya, iyadii baa waxba ahayn. Laba qaawan isma qaado. Taiwan baa hore noogu timi, China dusha ka haysta, China sheegta, China Xamar ka taliya, China waxa weeye safaaradihiisaas unbaa lala hadlaya Taiwan, iyadii baa dee baktiyaysaba marka.